Adduunyada waxaa laisku dhaafay, saaxiibyaalow, mentality adduunka laisku dhaafay. Cunugii yaraa ee Lamine Yamal ee jiray da'da 17 sano si u raaxaysana fiiri. War siduu Real u bahadilaa fiiri. War cunugan intuu la egyahay iyo si u fikiraa cunugan fiiri. Wallahi Hansi Flick macalin waay. Wuxuu markaan leeyahay 27-da Abriil inta may ku taallaa. Yamal wuxuu yidhi anaga, wuxuu yidhi haddii hal gool naga dhaliyo wax dhibaato ah malanu yidhi, xitaa haddii laba gool naga dhaliyo weli wax dhibaato ah malanu leeyahay. Hay fiiri, wuxuu leeyahay sanadkan Real Madrid annaga si fudud ma nagu garaaci karaan. Ayayaya, kan hala xero xere, kan hala dil, kan diltoga sharu xukuma kan. War muxuu saan u galaa ninkan Real Madrid? War Real maxaa saan loo galayaa? War Qaramada Midoobay waxa soo dhex gali kara arrinkaa malaha miya? Aawe dadkii xuquuqul insaanka u doodi jiray? Aawe? War raggan waa ba'een, ceeb ee raggan dhexda ka taagan yihiin. Raggan waa baxeen. Raggan si kasta raggan loo bahdilooya. War waxaan maxay tahay? Weligeeda rag saan loo cadaabi jiray, cadaabkan ka xun weligeed ma arkin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Real hadda meel kastee tagaan, Facebook ma gali karaan taageerayaashooda, YouTube ma gali karaan, WhatsApp ma gali karaan, imo oo intaas oo sano ka hor dadka igu dambaysataa hadday galaan statuska dadka asxaabtooda waxay ku arkayaan Lamine Yamal sawiradiisa. Ceebtii xalay meeshaas ka dhacday hadal kuma soo koobi karo. Muuqaalkan gudihiisaan kuu sheega hadduu Allah wada karaan noqdo. Waxaa jiraan kuwo Real ka leedina jiraan, iyagana laleeyahay Arsenal. Kuwan haddaa aragtid Real Madrid waxay noqonaysaa iqaarsay noqonaysaa, Real janno noqonaysa. Haddaa Arsenal aragtid horyaal ma qaadayaan, facooda labaaday ku jiraan. War xitaa kuwii horyaal ka qaaday kuma ciil bixi karaan oo kama badin karaan, baraajaa la geliyey, labaaday isaga jiraan. 10 sano soo socota haddaa dhahday labaad ma ku jiraysa Arsenal, hayay kula waxdooda kama qabto. Koob horyaal, yani horyaal waayaan ma qaadaan. Sidoo kale maxaa la sheegay, Champions League weligood kumaysan guuleysan. Ceeb maba karta raggaanba. Waxay kula iyaga adi horyaalka iska qaado, annaga sawiraa ka qaadana kuleen kaameramanadiina aan anagnahay dhowr 10 iyo 15 sawirtaa ka qaada, ani kafay ugu tee kuleedahay lacagteeda iyo turbis. Ani wax kale waa kana kale waa kana waa dhiiggii ah. Waxaa u malaysaa in zaliinga loogu beeray inta iga bixi Arsenal. Yamal iyo sidoo kale Mbappe waxaa loo badin karaa inay noqon karaan, haddaysan wax isbedelin oo labadooda mid kamid uusan iswicin, waxay noqon karaan labada xidig ee dartood loo daawan doono yacni El Clasico sanadahaas u aadan, iyagana ku xifaaltami doono. Inkastoo waayadan dambe aad loogu gacan sareeyo ninkan Kylian Mbappe, haddana Mbappe weli wuxuu muujinayaa karti shakhsiyadeed oo runtii uu muujinayaa. Waayihii marka la joogo El Clasico labadooda maxay ka sameynayaan? Muuqaalkan aan isku fiirin doono hadduu yiraahdo. Sidoo kale labadan kooxood ee kale ah Manchester United iyo sidoo kale Tottenham waxaa moodaa inay basaan saaxiiba ku yihiin, kaalmaha ugu hooseeya ee Premier League qayb ka yihiin. Labadooda way isku soo xigaan mise waxay yani laba kaalmi ama hal kaalin u dhexeysa rajeynayo. Sidoo kale shalay waa laga badiyey, tanna waa laga badiyey, 2-0 laga badiyey, 2-0 laga badiyey. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Finaalkan iyagaa balsan, iyagana maxaan ka dhigi karaa waxyaaba ugu dambeeya ee kubadda cagta? Barcelona, Real, Arsenal, Liverpool, yani see waay top fourka horyaalka Premier League? See waay labadan kooxood ee kale ah Manchester iyo sidoo kale Tottenham? Waxa badan muuqaalkaas ku fiirin doona haddii la haddii markaad muuqaalka wili like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gabadha furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan soo laabto muuqaalkayga, aan ku hormaro dhankan iyo kooxda Barcelona. Aan markaan ku hormaro, saaxiibayaalow, meel kasta oo amaanta aa gashid waxa lagu caayana waxay tahay kooxda Real Madrid, waxa lagu amaana waxay tahay kooxda Barcelona. Taageerayaasha Barcelona waxay leeyihiin hadda waa faraxsannahay, hadda qalbigu noo degan yahay, waayo ciilkii u qabnay kooxda Inter Milan waxaa markaan kala dul dhacnay kooxda Real Madrid. Real markaan waxaa la tus awoodooda iyo itaalkooda intuu la egyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin niyo adinka waxaa ka hadlaysin keliya seasonkan afarta kun ee la garaaca kooxda Real. War qaar qaara waxay leeyihiin war niyo waxaan ka cabsi qabnaaba sanadka soo aadan leh in haddana guuldarada ay halkeeda kasi socoto oo xaalka uu sii wareersanaado. Waa yaabantahay maho, taana way dhici kartaa, sababtoo ah Realshi isla waa Realshi. Maamulka oo Real Madrid ilaa hadda go'aan saxan oo toosan inay qaataan ma rabaan. Haddana waxaan arkaa warar sheegaya in kooxda Real ay soo qaadan, yani soo qaadan doonto markuu suuqan uu furmo hal dambeed bidix iyo hal daafaca iyo hal qadax bis ay soo qaadan rabaan. War yaa ugu yaa daafaca boojada ah oo iska dhaawacma xir kadib Militao iyo Alaba iyo Vasquez iyo waxaas oo dhan kuma haystaan. Ha ku tushan, waxaa ka soo qaadaa daafaciisa ku jooga ka soo qaad. Sanadkan muxuu sameeyey? Waayahay, Militao ninkii dhaa muxuu sameeyey? Meeqa mar dhaawacmay? Ilaa hadda dhaawacii ilaa hadda ku maqan yahay, asagoo dhowr yani laba mar miyaa dhaawacmay? Ilaa hadda dhaawacii hore ku maqan yahay. Militao waxaaba kaaga daran ninay leeyihiin Alaba 390 iyo dhowr maalin aa dhaawac lasaga maqanaaya. Wallaahi sanadkaa waa jabeen. Haddii cid ay jabayso markasta dhaasaas Real sanadkaa waa jabeen. Real waxaa jira sanadkan nin isbaraa jiro, nin dhahay anaa Real shaarbaha saaranayo, iyaga iyo beebahooda iyo Vinigooda anaa sidooda ku dhuuqa, halii dhiiba kooxda Barcelona. Ninka dhahaa meeshaan joogo mentality hooyadiisa aabihiis waa ninkan.
Waa ninka asagoo kooxda Barcelona Hansi Flick asagoo Barca sideed gool ku leh, ninka inta kursiga dhag taan u qabsaday gafuurka taagaa waa ninkan. Nafta haddii kaa baxis, ninka waxas ma qoro. Ninkan asaga kooxda waa kaa ood niyo adduunyada markuu leeyahay mentality soo firmaa saxo. Waa qof qori watani u bareera. Waa ninkan Real Madrid oo argagax ah oo balaayo ah. Ninka inta xabadka dhahay waa ii baneeya, ka tag saafi meesha, adiga anaa joogay, ninka dhahay waay. Waa ninka kaliya ah ninkan kooxda Barcelona ka dhigay koox awood badan leh oo Yurub inay ka cabsanaan nin ka dhiga waay. Baarkadii meydka ahayd, jilicsaneed, dhiigga aan lahayn, habeeno badan laiska xaaqi jiray, laga badin jiray, wixii la doono laga samaysan jiray, waa nin ka dhigay kooxda Barcelona koox awood badan leh waay. Maanta Barcelona waa kooxda loogu cabsida badan Yurub waay. Waa ninka keliya ah ee aan niijaweynin waaye. Xitaa saddex gool haddii looga hormaro, waa nin keliya ah ee jaakad inta siibto socda ciyaartooyda dadaala ninka dhahay waay. Waa nin keliya ah ee yani maxaa la sheeg ee ciyaarta iyadoo hal meel u jeesta ciyaarta oo la dhahay alla Barca markaa waa laga badiyey, waa ninka ilbiriqsi ciyaarta gudahooda hal mar dhinac kale u rogi karaa, waa ninkan waay. Ma iga aaminaysaa? Ilaa iyo hadda waxaa xanaaqsan taageerayaal badan oo kooxda Barcelona ah. Waa yaabanta xasle taaga beel. Annaga maxaa u xanaaqaynahay? Waayo annaga kulanka afraad oo xiriir oo El Clasico aan badinay, haye, ila afkeyga been kareb, La Liga ku guuleysan rabnaa, laba koobaan ba Real ka qaadnay, haddana xala waa ka badinay, maxaa u xanaaqaynaa? Soo maahan? Kuwa badan waxay ka xanaaqsan yihiin qaladkii ay galeen VAR iyo sidoo kale arbiter. Waxay leeyihiin annaga waa noola gacmo qabtay kooxda Real, waxay ahayd in intaan goolal ka badan aan ku badino. Su-aasha marka yaab kale oo taageeran waxay tahay oo ilaa hadda xal ilaa hadda la hadalhayo oo taageerayaasha Barcelona ay weydiinayaan kuwa Real, waxay leeyihiin haddii aysan meesha cadaalad ka jirto, kubaddan Tchouameni uu taabtay, gacanta ku taabtay, maxay tahay? Gacan maaha miya? Lug miya ay leeyihin? Lug miya? Suxul miya? Waxaan maxay tahay leeyihin? Micnaha mise waxaa waaye la jiifiyaana banaan waaye, la joojiyaana banaan waaye leeyihin taageerayaasha Barcelona. Igana dhiciya leeyihin taageerayaasha Real. Marka xawlo is leeyihin annaga walaalayaal maxaan ka ognahay ama lugtahay is leeyihin niyo. Marka kuwa Barca waxay aaminsan yihiin in loo gacmo qabto markan kooxda Real, waana loo hiliyey. Waa sida iyaga ay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin anaga raggan waa noola hiliyey, haddii taa ay dhici laheen Real anaga gumeysiga intaa waa kusii heleen runtii. Sidoo kale Gavi oo ah mid oo runtii manaxama soo jeesto weyn ah, markaan wuxuu mid ka mid a berihiisa soo dhigay, weliba barta Facebook wuxuu soo dhigay sawirkan isagoo ku maadeysanaya Real iyo sidoo kale Vini Jr. Hal mar hadda waxay tuso labadan xidig waa Yamal iyo sidoo kale Mbappe waay. Waxaa loo badinayaa in El Clasico yani sanadaha soo aadan yani iyaga ay noo qurxin doonaan, laakiin markasta nasiib daro Mbappe waxaa markasta ka badiya Lamine Yamal. Yani markaa fiiriso maanta Yamal lee badinayo, Mbappe Yamal iska hormaana, inta badan Yamal lee badinayo. Hadda fiiri kulankan Eurogii waaye, Yamal lee badiyey. Kan fiiri waa La Liga waaye, oo maxaa dhacday in uu haddana markaa uu badiyey Yamal. Ay sidoo kale fiiri waa Supercopa de España waaye, Yamal badin doono koobkan, waxaa guuleysan doono Yamal. Ilaa hadda Mbappe runtii wuu sugayaa inuu garaaco ninkan ay leeyihiin Lamine Yamal. Haddana waa kana markala fiiri, waxaa laga qaaday Copa del Rey. Ilaa hadda xaalku adag yahay. Haddana mar kale fiiri, waa kana waxaa laga badiyey iyaga, waxayna ahayd shalay oo markaan haddana waxaa qaatay guusha Yamal, laakiin markaan waxaa laga badan doonaa Lamine Yamal, waana markuu la jiray PSG waaye. Waana sababtaan kuu dhaha waaye Mbappe wuxuu u fiicnaay markii uu la jiray kooxda PSG, sababtoo ah markaa wuu ka badan jiray kooxda Barcelona. Laakiin hadda taa waxaa moodaa in Mbappe laga awood bato. Waa kana haddana mar kale laga badiyey ninka ay leeyihin Mbappe. Soo marka Mbappe marka loo fiirinayo ninka ay leeyihin Yamal, waxaa moodaa badanaa inay guusha raacdo ninkan ay leeyihiin Lamine Yamal. Sidoo kale ha iloobin in Mbappe uu yahay, saaxiibyaalow, yacni nin mucjisa, ha iloobin, sababtoo ah sideed kulan keliya ah uu ka hor imaaday kooxda Barcelona wuxuu awooday 11 gool inuu ka dhaliyo, taasoo ku caddaynayso in xitaa kulamada uu ka hormaaday ay ka badan tahay goolasha asaga uu ka dhaliyey. Taana waxaan si fudud ku dhigi karnaa Mbappe wuu jecel yahay kooxda Barcelona, laakiin dhibka jira wuxuu yahay markuu Real imaaday asaga wuu ka dhalinayaa goolal, laakiin yaa u difaacaya asaga he oo gadaashiisa arrintii furan? Markastana wuxuu kulmayaa ciqaabtii ugu darnayd leh. Marka si dambe waxaa moodaa Mbappe in lasii cadaabayo. Hadda fiiri, La Liga waa lagu bilaab jug, kulanka xog jug kale, koob kale, koob kale, koob kale. Hay xaalka ku adag muxuu samayn karaa? Waxba ma samayn karaa. Sidoo kale waxaa moodaa wiilkan yarka ah ee jira da'da 17da sano oo ummadda dhan ay ka yaaban yihiin in afar kulan markuu ka hor imaado kooxda Real Madrid saddex gool uu ka dhaliyey, laba gool uu ku caawiyay. Asaga naftigiisa Real aad u jecel yahay. Messi asaa ahaan jiray oo Real raaxada ka qaadi jiray. Dadka waxay leeyihiin gumaysigii uu ku hayay Messi kooxda Real haddana bartiisa ka sii socon doono ee dadka qaar ay leeyihiin, saaxiibyaalow, inaa afar kulan ka hor imaado koox Real weyn ah, sidoo kale inaad shan gool yani kulul yeelatid markaa ka hor imaanaysid koox Real wax sahlan maahan. Hadda marka Ferran Torres oo xalay haafkaan iyo hor keliya saddex gool inuu ku caawiyo kooxda Real awooday, wuxuu markaa idin leeyahay iska seexda oo annaga lagu soo wareejiya horyaalkan liiga. Marka Barcelona, saaxiibayaalow, hal mid ay dadka isweydiinayaan, Barca sanadka soo aadan ciyaartooy miyay soo gadan karaan? Waayo iyagoo saan awood badan leh hadday ciyaartooy kala keensadaan, yaa iska celin kara dadka qaar lahayn? Yes, maxaa diidaya? Weliba saddex doorashaha Barcelona u furan. Garabka bisa hadda ka hadlayna waaya duwan waa la keeni doonaa saraaf, laakiin garabka markay imaado Barcelona waxay doonan doonaan garab waali ah, ama Rafael Leao ama Marcus Rashford, oo weliba Rashford isaga xataa Barca raba iyadoo iska boojinaysaa, laakiin Barca waxay rabtaa Rafael Leao iyo sidoo kale Williams iga rabaan. Barca markaa saan awood badan leh ha ku keento Rafael Leao plus Williams midkood, yaa iska celin kara waaye. Markaana waxaa hadlaya Raphinha hadlaya, wuxuu leeyahay abaalmarintan aniga runtii maanta si fiican umaana ciyaarin uu leeyahay, mana u qalmin, waxaa jiray cid kaloo runtii u qalanta, laakiin waan kaga mahad celinaya uu leeyahay runtii abaalmarintan sidii la ii guddoonsiiyey. Laakiin wuxuu leeyahay yaa u qalmaa marka waa la weydiiyey, wuxuu dhahay ciyaartooy badan oo runtii u qalmeena jiray, sida Pedri oo kale, Garcia oo kale, Ferran Torres oo kale, Lamine Yamal oo kale, Cubarsi, Inigo, dad badan uu tirina runtii. Laakiin wuxuu yidhi, laakiin si walba ahaataba runtii waan u mahad celinayaa. Hadalkii 4 maalin ka hor uu yidhi Inigo Martinez amaan soo baxay, waana kana maalinkaas muxuu yidhi mataqaana? Waa taa idin sheegayay. Wuxuu dhahay El Clasico anaga iskale, La Liga anaga iskale yidhi. Tiina waa dhacday, waayo nin inta laba gool aa kala hormartay inta kaasoo bareejiyay ku cadaabay, asagana asaga adina asagaa ku leh Ilaahay ka sokow, El Clasico asagaa iskale, La Ligan asagaa iskale. Marka Barca seasonkan afar kulan markay ka hormaatay kooxda Real waxay ka dhaliyeen todoba gool. Ogaadana sanad kasta ugu yaraan saddex mar iyo wax ka badan ama laba mar wax ka badan ay iska hor imaan karaan kooxda Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Haddana sanadka soo aadan leh maxaa dhici kara? Ma ceeb midaan ka duwan aadan dhici doonto? Ma ceebaha waa kusii badan doonaan kooxda Real Madrid? Mase waxaa arki doonaa Real oo Xabi Alonso inta kooxda loo dhisay balaayo noqday, wuu Mbappe inta iskalkiciyaan haddana Barcelona ka aarsada, ma arki doonaa? Mise haddana baasha sideeda ay noqon doontaa? Marka waxa kaliya la sugaa arrinkaa waa duleerado. Waxyaabaha yaab kale waxay ahayd waxaa daawanaya ciyaartan El Clasico Cusmaan Dembele oo ahaa xidig hore kooxda Barcelona. Arrinkan marka si kale officer waxaan dhihi karnaa Cusmaan Dembele ilaa hadda wuxuu jecel yahay kooxda Barcelona, sababtoo ah wuu u soo ciyaari jiray, waana wax caadi waa inta badan taa way dhacdaa. Sidoo kale Mbappe waa ciyaaraha nasiib daran waa runtii, waayo ninkii ogeyd World Cupkii 2022 Messi neefta ku xiray, hat-trick dhaliyey, buuq kusii kiciyey, koobka waa laga qaaday. Haddana xala waa fiiri, saddex gool dhaliyey, waa laga badiyey. 39 gool uu seasonka u wataa, 27 gool wataa seasonkan. Barcelona sideed kulan 11 gool ka dhaliyey, haddana still uu gool dareysanaya Mbappe. Marka intaa ka badan saxbiyaalow wuxuu sameynaa ma lahan, keliya markaa waxaa u furan inuu isku ooyo. Hadda marka waa yahay Barca inay La Liga ay ku guuleystaan oo loo saxiixo, maxaa markaan ugu harwaayay? Haddeertaan toddoba dhibcood oo nadiif ay ku hayaan, laba dhibcood bis ay u baahan yihiin. Hadday laba dhibcood keliya ay helaan Barcelona, markaa waxaa loo caleema saari doonaa ama ay ku guuleysan doonaan horyaalka La Liga. Hansi Flick muxuu sanad fiican qaatay sanadkan. Barcelona hadday ku darsan lahayn Champions League bisa, waa sanadkii mid kamid a sanadii ugu fiicnaa kooxda Barcelona ee noqon lahayd. Hansi Flick inta xataa ma wadare ar biniaadanka waxaa la yidhahdaa haddii la siiyey waali dahaba mid kaloo rabaa. Sanadka markuu bilow ah haddii la yidhahdo taageerasha Real, taageerasha Barcelona aan dhehe, La Liga bis ma guuleysanaysiin, wax kale ma rabtiin miya? Maya, La Liga bis arna ay dhihi lahayn. Maantan iyagoo Real saa waa ogolay iska raaxaysanaya, haddana weli waa xanaaqsiin, waxay leeyihiin maxaa u haran Champions League? Marka waa aadanaha qaabkiisu, qaabka u dhaqmo qaabkaas waay. Aadanaha inta badan leh wax keliya hadduu helo waxyaaba badan uu sii raba inta badan leh. Waayahay, markaan afiirino ragga awoodda ku sifoobay, ragga Premier League kooxaha Big Six-ka ah sidai ay dooneen ka yeeshteen. Waa qaylina taabel Liverpool sanadkan dadka inay xaalad ku aragtay maxaa balaa ugu dhigay. Waa la gaari doonaa qaybtaas, adaa qanci doona markaas, iska aamusa isku hadlina. Liverpool sanadkan kooxaha Big Six-ka awood ay ugu qaaday Premier League awood. Nin idhihi kara maa Liverpool sanadkan nasiib hore ku qaaday, nin idhihi kara maaha niyo. Indhihiga waxaan kusoo arkay niyo, waa waalantahay. Kooxda Arsenal maxaa ku dhac waaye? Sida caadiga ayaga Chelsea waxay galeen safay galeen, maadaama horyaalka ay kusoo guuleysteen kulankii Tottenham ee Liverpool horyaalka kusoo guuleysteen. Waxaana sida sharciga ah kooxda hadday horyaalka xaqiijistaan, xitaa asoo dhowr kulan ka dhiman yahay, haddii la horyaalka ku guuleysteen, kuwa yani ka dambeeya dhan safay u gali doonaan kooxda oo ixtiraam iyo sharaf ay u muujin doonaan. Waxaan aaminsanahay saaxiibyaalow oo hubaal ah booska maanta ay ku jireen kooxda Arsenal, hadday City oo xoogaa normal ay ku jur lahayd, Liverpool saf iyo midna ma soo hadal qaadi lahayn. Arsenal waa la ceebeystay, xitaa waa laga badin rabay, xitaa Merino aa kasoo gaar ma ahane, waa laga badin rabay. Waxaa lasugu dari rabay koobkii oo laga qaaday plus guul daro plus ilaa ay hadda ceebtii oo ilaa kusii badanaysa. Ma ogtahay in Arsenal intaasoo sano ay ugu dambeysay ka hor inay kusoo badiyaan guriga marka la joogo kooxda Liverpool? 14 sano aa ugu dambeysay in inta baxaan ay guriga Liverpool kusoo badiyaan. War ragga safa u gasho horyaalka waa kaa qaadane, walba rikoorkan daba dheeraaday oo ceebtan sii jiitamaysa ilaa iyo intaasoo sano ma isku soo abjirtiin leh. Tan iyo xilligaas 15 kulan ay ku ciyaareen garoonka kooxda Liverpool waa la garaacay le. Maraa laga badiyey, laba mar ay baraaji galeen, shan ka mid a la garaacay. Markaa laga badiyey, lix ka mid a andhe la garaacay. Mar kale baraaji galeen, mar kale maxaa la sheegay laga badiyey. Wixii intaa ka dambeeyay afar kulan haddana ay baraaji sii galeen. Marka waxaa moodaa in xoogaa gurigaas ay ku dhiban yihiin inay kusoo badiyaan. Haddana bal arki doonaa sanadka soo aadan talow miyay halkaa inta tagaan ee haddana ay kusoo badin karaan. Hal mar waayahay aan isla fiirino top sixka. Waa qoslaysaa moo? Waxaa taageertaa Manchester, waxaa taageertaa Chelsea, waxbaa qosl qosl kuma furno. Okay.
Top sixka maxay dhibco ah ay kala kulmayeen kooxda, maxaa la sheegay, Liverpool? Qaabkay ula macaamilayeen? Manchester United ay qabteen, way ka badiyeen. Chelsea ay qabteen, way ka badiyeen. Arsenal ay qabteen, bareja la galeen. Man City ay qabteen, way ka badiyeen. Tottenham ay qabteen, way ka badiyeen. United ay qabteen, bareja la galeen. Sidoo kale Man City ay qabteen, way ka badiyeen. Tottenham ay qabteen, way ka badiyeen. Chelsea bisa ayay ka badisay. Bal marka meeshaan fiiriyaa, Manchester United yani kulna way ka badisay, kulna bareja la gashay. Tottenham home away loo maray. Man City home away loo maray. Okay, iga fiiri, ma qaldana ma saxana? Yes, Man City home away loo maray. Arsenalna laba dhibcood ee runtii ka qaadatay kooxda Liverpool. Yani Arsenal labada kulan bareja la gashano, Manchester United afar dhibcood ka qaadatay, kulan ka badisay, kulan bareja la gashay. Tottenham marka iyo maxaa la sheegay, Man City labada kulan runtii waxaa waaye home away loo maray, laakiin Chelsea kulna waa laga badiyey, kulna Chelsea badisay. Marka taa waxay la micno tahay kooxda kaliya ay Liverpool ka adkaatay waxaa Big Six-ka waa kooxda Chelsea awood, waana kulanka ugu dambeeyay ahayd runtii. So marka sidoo kale hal mar haddaan fiirino top fourka, Arsenal maadaama bareja galeen, dhibcaha yani dhibicdaas ugumaysan darin oo waxay yeeshteen 68 dhibcood ee runtii ay yeeshteen. Hadda marka waxaa saddexaad ku jirta kooxda Newcastle oo leh 66 dhibcood. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Newcastle maaba laba dhibcood bis Arsenal ka sareysaaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. City saddex dhibcood bis laga sareeya hadda. Marka waaya saaxiibayaalow, hal mar markaan fiirino top fourka, horta Nottingham Forest waa ku daysay, waa iyaga baraaja sii galeen, maxalka kuwa kusii adkaan doonaa. Hadda marka tartanka wuxuu u dhexeeyaa Aston Villa iyo Chelsea iyo City iyo Newcastle, Arsenal. Newcastle waa kooxda ugu nasiibka fiican waay. City ku xigto, Chelsea ku xigto. Okay, Newcastle maxay nasiib ku leedahay? Maadaama ay ku jiraan booska saddexaad, laba dhibcood bis ay u jiraan booska labaad. Labadan kulan hadday badiyaan, Arsenal Everton hadday badiyaan, waa adagyihiin kuwaas anaa ogey, hadday badiyaan top fourkooda banaanka waay. Kuwan waa ku dayan, kuwan haddaan ku sheega, kuwan iyagoo hadda booska todobaad miyaa ku jiraan oo haddana xalka ku adiga baraaja sii galaan. Kuwan iska dhaaf farkooda. West Ham iyo Chelsea la ciyaarayaan, iska dhaaf kuwan. Aston Villa iyaga naftirkooda xaalka ku adag, iyaga naftirkooda iska dhaaf, xaalka ku adigay, waayo adoo booska lixaad miyaa ku jiro oo Spurs iyo United ku sii waayeen, waxba kaama sii waayay. Dhankan iga bixi ragga marka dagaalka rab kuwan marka waa yihiin, maadaama Chelsea ay ku jiraan booska shanaad, maadaama ay ku jiraan iyaga oo dhibco yar ay u jiraan dhanka Newcastle iyo marka loo fiiriyo dhanka yani City, iyaga labadan kun habada waa Nottingham Forest iyo sidoo kale Manchester United waay. Waxaa ii soo haray markaan Man City ii soo hartay. Markaan Man City iyaga chance badan iska khasaarinayaan, laakiin weli waa kuwa ugu fiican waa naftirkooda. Fulham iyo Bournemouth haddii dilaan, iyaga xataa booskooda ku dhamaysan karaa. Xataa hadday Newcastle badiso, shaqo iyaga kuma lahan, booskooda top fourka afaraadooda ay ku dhamaysan karaa, xataa waxba kama gelin. Halka Arsenal ay sugayso Southampton iyo Newcastle, iyaga naftirkooda waxay baxar ugu jiraanbo hadday dhibco shilmiyaan inay booskooda ay waayaan. Sidoo kale shalay waxaa la garaacay kooxda Tottenham aa la garaacay. Waxaa moodaa saaxiibayaal sanadkan inay meelo badan isaga mid ka yihiin labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo sidoo kale kooxda Tottenham. Iyaga dhanba hamigooda wuxuu basaariyay waa laga badin. War kulmas war seeb usoo baxeen Champions, yani usoo baxeen finaalka, waa laga badinoyaaba. Ahamiyadooda dhan iyo mirkooda halka ay siiyeen. 2-0 shalay lagu badiyey kooxda Tottenham. Crystal Palace ka badisay, isla kuwaana waxaa ka badiyey kooxda West Ham oo 2-0 iyaga lagu badiyey. Marka waxaa moodaa in ahmiyadooda dhan ay siinayaan tartankaas finaalka ah. Warniyo finaalkaas waxaa la yiri gari laba qof kama wada qoslisee, bal kulmiin kale iska badisiino, kaas waa adag yahay. Ar habeenkaasa cid kasta saxbeelo waxay ku tashanayaan kulankaasay ku tashanayaan. Mid kasta wuxuu leeyahay maxaa isku wareerinaysaa hadda halagaa badiyo. Serbiin uma laabanayso, kooxaha Serbiin u laabanayo already waa la iclaamiyey. Iska raaxaysaa dartaan finaalkaas dheel danna badi, si toosa ugu soo bax Champions League, koobkaaga iska qaada. Waa cid kasta waxay ku fikiraysa waay, laakiin waxa dhici doona kulley Ilaahay la og. Meeshaas hal qof ku oyn doono, midna wuu ku farxi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kana waa taday ku dhahay Nottingham Forest waa ka reebay tartamida tartankan top fourka, sababtoo ah iyaga bareja haddana galeen, iyagoo marka hore shacab iska ahay maalmaha dhan bareji galaan. Warar kaalin saddexaad si loo soo saaray, waxaa moodaa ilmihii Nuno Espirito Santos inay xaalad adag ku jiraan. Marka waxaan dhihi karaa Europa League le markaan hawaayina oo markaan is adkeeya. Waxaa markaan aan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay muuqaalkiina. Cusmaan Dembele wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiican ee Ligue 1-ka. Waxaa moodaa sida caadiga ah inuu abaalmarintan u qalmay Cusmaan Dembele, sababtoo ah markii uu soo bandhigay sanadkan bandhig aad iyo aad u wanaagsan leh. 28 kulan markuu ciyaaray, 21 gool runtii u dhaliyey, sidoo kale sideed caawin uu sameeyey runtii. Marka sanadkan Ligue 1-ka wuxuu kusoo bandhigay bandhig cajiiba, xitaa Champions League iyo dhammaan tartamada dhan wuxuu soo bandhigaa Dembele bandhig runtii cajiiba. Weliba hadda dadka waxay ka hadlayaan keliya abaalmarintani, Dembele wuxuu u qalmaa xitaa inuu guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or haddii ku guuleysto UEFA Champions League kooxda Paris Saint-Germain. Marka hadduu Dembele u qaado Champions League, Fari JR iyo Mbappe ay joogaan, wallahi runtii ma aqaano waxay runtii ay dhihi lahaayeen. Wiilkan wiilka Ronaldo waaye. Maalinlaha waxaa loogu wacay 15 jirada xulka Portugal. Runtii markaan wuxuu qaadanayaa tababarkiisa ugu horeeyey. Wiilkan dadka waxay leeyihiin waa wiil caajislow ah, waa wiil lazy ah, kan looma malaynayo inuu mari doono booska aabihiis. Soomaaliya waxay ku mahdaa Waa ku dhalay ishoraac badana ma jirto. Marka wiilkaan runtii shaqada hor taallo, inkastoo uu rajeynaya aabihiis in wiilkiisa uu noqdo wiil fiican leh oo asaga sida wax u qabsado kale, asagana wuxuu rajeynaya in wiilkiisa wax u qabsado. Laakiin badanaa taa way dhacdaa. Meeqa qof aragnay oo aabayaashood uu yahay macallin dugsi, iyagana jidka taagan oo ummada dhacayo? So marka inta badan leh waa ku dhalay ishoraac badana ma jirto. Marka asxaabtida qaali, aad mahadsantiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Haddii wala wadi karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka wili like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna subscribe channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabna ku furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.